Is arag maqal wanaagsan, daawadayaal. Waxa aan doonayaa inaan maanta halkan kaga hadlo amuuraha ka taagan galbeedka Somaliland iyo qorshayaasha cadowgu maleegayo. Soomaaliya oo isku dayday qorshe, hase ahaatee qorshahaasi uu ka fashilmay, iyo meel kaloo haddeer ay uga gudubtay oo ay uga wareegtay. Waxaan doonayaa inaan isdul taagno. Waxaa kalenu iyadana eegi doonaa bal hadda meesha ay u wareegtay, saameynta ay ku yeelan doonto iyaga iyo damacooda, iyo waxa faa'iido ugu jira Somaliland. Sidoo kale iyadana waxaanu isdul taagi doonaa qorshayaasha la adeegsanayo ee kale ee ay Soomaaliya doonayso iyo dowlado kale oo ay dabada ku wadataa. Weliba dee la odhan karo Soomaaliya iyadu ma wada ee dowladaha kale dabada ku wata, iyo qorshayaasha la adeegsanayo. Iyadana waxaan doonayaa ee gaarka inaan isdul taago. Waxaa kaloo aan rabaa meelaha ay Somaliland kaga hortegi karaysa iyo waxyaabaadka la iskaga caabin karana inaan isu raaciyo. Qodobadaas aan falanqayn doonaa. Intaa ka hor, muuqaalka share garee, kusoo bir halkeena YouTube baad hore ku xidhnada tahay, waad mahadsan tahay. Intaasina waa xasuusin. Waayahay, aynu ku bilowno. Sida la wada socotaan, beryihii ugu dambeysay galbeedka Somaliland waxaa ka jiray colaado iyo dhaqdhaqaaq ay ka wadeen dowlado ka dhan ah Somaliland, diidana jiritaankeeda iyo qarannimadeeda. Dowladahaasi inta badan waxa ay ku gabanayeen ama foodsaare ka dhiganayeen midnimada Soomaaliya, waana waxyaabaadka lagu xalaashado in lagu burburiyo Somaliland ama lagula dagaalamo. Sidaa la wada socotaan haddaba, dhowaanahanba Soomaaliya waxa ay waday faragelin, faragelintaas oo ay Soomaaliya usoo wakiisheen dowlado kale oo dana gaara kale waxa weeyaan gobolka iyo mandaqadan istaraatiijiga ee ay Somaliland ku taalo. Dowladahaasi Soomaaliya waxa ay soo fareen in ay waxa weeyaan galbeedka Somaliland ka abuurto dagaal iyo faragelin ciidan. Haddaba ayaamihii ugu dambeysay waxaa jiray in aad maqlayseen Awdal State. Waa beryihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysay Awdal State inay dhegihiina aada ugu soo badatay. Waxaa la aqoonsanayaa maamul la yidhaha Awdal State. Waktigii ay halkan mudaharaadku ka dhaceen halka iyo magaalada Borama, dadku inagaga dhinteen, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ciidan iyo shacabba qaarna inagaga dhaawacmeen, Ilaahay ha u bogadhayo. Amuurtaa waxaa la doonayay in faragelin lagu sameeyo. Hase ahaatee dadka deegaanka oo ay ugu horeeyaan odayaasha, odayaal dhaqameedka inta ugu saameynta badan iyo dadka waxgaradka ee reer Boorama way iska diideen ama way iska garteen faragelinta iyo dagaal wakaaladeedka loo soo rarayo deegaanadooda iyo gobolkooda. Waanay suurtogeli weyday inay halkaas ay ka dhacdo wixii ay doonaysay Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Somaliland iyaduna waxay u maaraysay hab aad u wanaagsan. Markii ay ogaatay sida ay wax u jiraan iyo faragelinta jirta Somaliland, iyaduna waa maaraysay oo waa isdhul dhigtay halkaas. Markii ay amuurtani soo oodantay, waa nidaamkii Awdal State ee bilowgii ugu horreysay ay soo faragelinaysay Soomaaliya ama nidaamkii la dhaqdhaqaajiyey. Nidaamkaasi markii uu suurtogeli waayey, waxaa yimi aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil. Taasi markii ay timi, dowladihii marka horeba Somaliland la dagaalamayey oo dagaalkoodaasi uga soo bilaabmay MOU-gii ay soo gashay xukuumadda Somaliland, xukuumaddii hore ee Muuse Biixi hogaaminayey 2024-kii bishiisii koowaad, waxa weeyaan dagaalkaasoo waktigaa kasoo bilaabmay. Waktigaasi marka intani dhacday ay Somaliland xalisay galbeedka iyo Boorama wixii ka dhacay, iyada oo ay taa ka dagaalamayeen dowladaha kuwa kani, waxaa haddana yimi aqoonsigii Somaliland ee ay siisay Israa'iil. Taasina waxa uu ku sii shubay gaasta, waxa ay noqotay xaalad deg dega. Marka maadaama oo dadkii la kicin kari waayey reer Awdal, gaar ahaan dadka dega Boorama iyo Ilaahay kuumada raadiya Saylac iyo nawaaxigeeda, ama haddii aynu afka ku ballaadhino beelaha halkaa dega ee Samaroon iyo Gadabiirsi, maadaama oo la kicin kari waayey, nidaam kale la isku dayey. Dhowaan waxaa la socoteen in lagaga dhawaaqay nidaam kale oo la yidhaho Guban State halka iyo Xamar. Nidaamkaasina uu yahay nidaam ay iska kaashanayaan dowlado aad u fara badan oo ay ka mid yihiin Masar, Gadar, Turkiga, waxa weeyaan Sacuudi Carabiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo meelo kale ay iska kaashanayaan. Marka nidaamkan Guban State, maadaama uu kii hore socon waayey, waxaa lagu dayey in laga sameeyo galbeedka shishe ee Somaliland fadqalalo, maadaama oo xaggaas ay kaga furan tahay xadkii Jabuuti oo marka horena iyaduna qorshahan qayb ka ah, sidoo kale dhinaca baddana laga heli karo meel kaalme laga soo gaarsiiyo. Waxaa la damcay, maadaama la kicin kari waayey Awdal, in la isku diro labada beelood ee Somaliland ee halkaa wada dega, iyadoo oo markaa lasoo xidhanayo shaari qabiil oo filinkii la bedelay, dhinaca kalena mid siyaasadeed lagu laray oo Guban State. Bal haddaba labaynu kala qaadi doonaa. Guban State muxuu markii looga wareegay dhinacana Awdal State ay socon weyday, Guban State loo wareegay, loona raray nidaamkii marka hore Gadabiirsi looga dhigayay mas-uulka dhinaca Ciise, oo magaalo madaxdiina loogu dhawaaqay inay Saylac tahay, Saylacna la siinayo markaa beesha Ciise oo gaara, si gaara loo siinayo, dadka kalena laga dhigayo dad minority. Markii hore maadaama Magaala madaxda lagu waday Boorama, hase haatee socon weyday. Nidaamkan muxuu tari karaa Somaliland? Muxuuse nimankii iyaga ahaa faa'iido u tari karaa ee nidaamka ka shaqeynayay? Marka la eego arrintan, nidaamkan horta waxa u weynaa marka horena ay priority ama muhiimadda ay saareen waxay ahayd dhinaca soke ee Ilaahay kuumada raade Awdal, gaar ahaan magaaladiisa Boorama. Laakiin markay tani socon weyday, waxa laysku dayayaa plan two-gii. Markaa plan two-ga laba qorshaa laga leeyahy. Qorshaha koowaad, in Somaliland dagaal lagu geliyo oo aanay ilowba ilow Somaliland bilaa dagaal noqon, waa kow. Qorshaha labaad, in beelaha Somaliland la isku dhufto oo beesha halkaa degtay ee Gadabiirsi ama beesha Samaroon ay ka xanaaqdo nidaamkan la wado, kana soo horjeesato. Dhowaanahana sidaa la socoteen wayba ka soo horjeesatay oo jabhadahooda iyo dadkoodii hubaysnaa calanka Somaliland bay siteen. Markaa Somaliland halkaa iyadu waxay ku heshay taageero ay u sameeyeen nimankii Xamar joogay, oo waxa weeyaan dad marka hore diidanaa Somaliland, waxoogaa waxa weeyaan weyigsanaa, ama saami qaybsiga ha ku diidanaadaan ama mudaharaadadii iyo dadkii dhintay ha ku yar diidanaadaan. Aad ayaamahan ugu dambeysa arkaysa inay ka yar fogaayeen Somaliland, ayaa dib loogu soo celiyo taageeray ku heshay beelaha soke ee Somaliland, ee galbeedka Somaliland. Sidoo kale marka dhinaca siyaasadda laga eega weye, Somaliland xaggaa waxay ku heshay waxoogaa taageero kale ay ku heshay. Dhinaca kale marka la eego ee beelaha, dhinaca beeluhu waa dhinaca la doonayo in laga soo galo Somaliland, waana dhinaca la doonayo inta lasoo beeleeyo ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Jabuuti iyo ciidamada kale ee la keeni doono halka kan, in laga soo dhigo dhammaantood Ciise. Waxaa la socoteen dagaalkii ka dhacay bariga Somaliland in dhammaantood laga soo dhigay beesha halkaa degta ee Dhulbahantay dadkii dagaalamayay. Halkana waxaa la doonayaa in laga soo dhigo beeshii Ciise oo la dagaalamaysa beeshii Samaroon. Markaa Somaliland haddii ay dagaal qaado, oo waxa weeyaan maadaama oo dadkan ay dad soo xulufaysanaya yihiin oo ciidankii Soomaaliya ku jiraan, kuwa Jabuuti ku jiraan, kuwa kale ee laga abaabulayo deegaanada ay ku jiraan, maadaama intan oo dhan ay sugan tahay, haddii ay Somaliland dagaal qaadana sideedii la yidhaha xasuuq bay ka geysanaysaa galbeedka Somaliland, oo dhinacana nidaam kale lagaga shaabadayo. Markaa qorshaha nimankani ay abaabulayaan waa qorshahan. Dhinacii siyaasadda Somaliland faa'iiday ku heshay, waa aniga idiin sheegay. Dhinacan kale ayaa markaa la doonayaa in hawshan laga keeno oo ay dadka deegaankaas iyo Somaliland isnacaan. Somaliland haddii lagaga soo awood bato galbeedka Ilaahay kuumadda raadiyo Somaliland iyadana lasoo durkiyo. Amuurta la rabaa waa tan oo Saylac iyo Lugahayo agagaarkeeda iyo intan gacanta lagaga dhigo ugu yaraan, maadaama oo ay iman weyday ama ay u taag waayeen inay gobolkii Awdal wada jaraan, in ugu yaraan ay jaraan intii gobolka Selel oo kale ama Ilaahay kuumadda raaday qaybta shishe ee Somaliland ee galbeedka gobolka Awdal in ay jaraan. Marka intaasa la doonaya, waa nidaamka ay iyagu raadinayaan. Taasi waa taa, waa qodobka ay raadinayaan. Qorshaha shishe ee fog, marka qorshaha shishe ee fog waxa weeye waxaa laga dagaalamayaa laba arrimood. Etoobiya waa laga dagaalamaya, Masaaridu ka dagaalamayso. Iyaga laftigoodu waa kala dano dowladaha shisheeyaha ah ee dabada ka riixaya, dagaal wakaaladeed ka soo riixay meesha. Iyo Masaaridu waxay ka dagaalamaysaa Etoobiya, sidoo kale Carabtan kale waxay ka dagaalamaysaa Israa'iiliyiintu inaanay halkan awood badan ku yeelan oo iyagu ay gacanka maamulaan. Marka amuurahan kale is wada huwanaynin wadanta gaarkaa leeyahay, iyaguna waa qaar kale. Laakiin arrinta meesha loo socdaa waxa weeye nimankan Turkiga in la keeno Saylac ilaa iyo Laasqoray, oo waxa weeyaan Turkiga iyo isma diidana meesha la yidhaahdo Etoobiya, sidoo kale Turkiga iyo Masaariduna isma diidana. Marka iyagu nidaamka ay raadinayaan iyo qorshaha fogi waa qorshahan ninkan aan la wada diidanan inay keenaan. Dhinaca kalena Somaliland isagu kuwa lidiga ama jiritaankeeda la dagaalamaya. Intaasi waa waxyaalaadka la dabacsan yahay. Haddaba maxay Somaliland kaga hortegi kartaa? Somaliland horta dagaal waa mahurto, hadeerna waaba dhacaya. Waxaad arkayseen xalay ilaa shalay tole in warbaahintii Carabtu ay baahinaysay dagaal baa ka dhacay galbeedka Somaliland. Dagaalka waxaa isku dilaya gooni goosato iyo dad ka soo horjeeda. Waa arkaysa narrativeka la iibinayo ee wargeysyada beenaalayaasha Carabta ay iibinayso. Haddaba waxyaalaadka ay kaga hortegi karto Somaliland waxaa kow ka ah inay Somaliland iska xidho xuduudaha, xuduudda Jabuuti bilow inay iska xidho oo hubka looga soo gudbinayo, ciidanka kasoo gudbinaya inay ka warayso. Xadkaasi waa hada xad xidhan oo aan laga soo gudbi karin, wixii kasoo gudbana ay u arki karto inuu yahay wax amnigeeda khatar ku ah. Waa qodobka koowaad. Dhinaca badda in la xoojiyo ciidanka badda oo iyagana la ilaaliyo doomaha iyo waxyaabaadka kale hubka lagu soo gelinayo deegaanada Somaliland. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay saarto awoodaada fara badan oo xuduudaha ah, waana meesha qura ee ay kaga hortegi karto ama ay ku yarayn karto saamaynta iyo dagaal wakaaladeedka lasoo waaridayo. Waa meesha qura ee ay kaga hortegi karto, waanay u taallaa oo dagaal mahurta waa soo socdaa dagaal, waana waxa weeya bilowgiisii. Waxaa loo baahan yahay Somaliland inay aada u foojignaato, waana waxyaabaad kaga hortegi karto. Qodobkaasina waa kaa.